In ka badan 850 neef oo adha ah iyo raashin iyo lacag ayaa hay'adda Candlelight maalintii shalay u qaybisay bulshada ku dhaqan magaalooyinka Harada Gubataxiil iyo Bicile oo ka tirsan deegaanka gobolka Togdheer. Mas-uuliyiinta hay'adda Candlelight ayaa sheegay in deeqdan ay qayb ka tahay deeq loo qaybinayay 12 tuulo oo hoos yimaada gobolka Togdheer, kuwaasoo ay saameyn ku yeelatay abaari ka dhacay gobolka, islamarkaana ay xoolihii ka baxeen. Brofesor Xasan Cabdilaahi Faarax, guddoomiyaha hay'adda Candlelight ee gobolka Togdheer, ayaa faahfaahin ka bixinaya deeqdan kala duwan ay qaybiyeen.
Waxaan halkan maanta aanu ku qaybinaynaa xoolo tiradoodu ay gaadhayso 592 neef. Aan ugu talagalnay inaanu siino tuuladan Harada. Xoolaha aanu qaybinaynaa waxay ka mid yihiin xoolo tiradoodu ay gaadhayso guud ahaan marka laisu geeyo 3722 neef oo loogu talagalay 250 qoys oo ah dad danyara oo aanu ka soo raray magaalada Burco. Hay'adda Candlelight markii ay aragtay dadka danyarta ah ee faraha badan leh suuqyada daadsan, waxay keentay oo ay diyaarisay barnaamij sidii loogu celin lahaa tuulooyinkii ay dadkaasu ka yimaadeen ama halkii originally ay kasoo barakaceen. Tuulooyinka aanu xoolaha u qaybin waxaa ka koobnaayeen 12 tuulo. 12-kaa tuulo waxay hoos yimaadaan gobolka Togdheer iyo gobolka loo yaqaano Daadmadheedh. Dadka xoolaha aanu siinay waliba usii raacsanaa oo aan ugu daray agabkii iyo hooygii ay geli lahaayeen. Kaloo dadka aan ugu talagalnay inaanu siino 3da bilood ee soo socda raashinkoodii, halkii faamiliba $100 aan ugu talagalnay.
Xogeyaha gobolka Togdheer Weli Khayre, isuduwaha wasaaradda dibudejinta gobolka Togdheer Jaamac Siciid iyo qaar ka mida bulshada deeqda la siiyey ayaa u mahad celiyay hay'adda Candlelight.
Hay'adda Candlelight shaqo wanaagsan bay qabatay, waxtar wanaagsan bay u samaysay. Weliba waxaan filayaa inay halkaa kasii wadi doonto. Gobolka haddaanu nahay waanu gacan baanu ka siinaynaa, taageeraanu ka siinaynaa, wixii alla wixii ay nooga baahdaan waanu ku garab taagannahay.
Waan u mahadnaqaynaa, waxaan u mahadnaqayaa weliba Candlelight mar labaad sida fiican yeelan, iyagoo aanan filaya inaanay intaa ku ekaanin, mustaqbalkana ka badin doonaan tirada dadka oo imika ilaa imika maraysa 250 qoys.
Waxaan idiin sheegayaa haayadayada wanaagsan ee Candlelight inayna siisay lacag, adhi, alaabanu ka guddoomanay, iyagana Ilaahay garabkooda ha galo.
Deeqdan xoolaha ay qaybinaysa hay'adda Candlelight ayaa waxaa maalgelisay hay'ad u dhalatay dalka Finland oo loo soo gaabiyo CFA. Kayse Axmed Dagaale, Horn Cable TV, Burco.